Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Jumaada Lula, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Sabti ah, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a warbixin cajiiba oo uu qoray wargeyska The Middle East Eye ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta Soomaaliya uu ka dhigay goobta uu ku dhibaataynayo dadka reer Suudaan, iyadoo hadda Soomaaliya ay lugta la gashay dhibaatada ka socota Suudaan. Waxaana tani sabab u ah Imaaraadka oo goobo Soomaaliya ka mida u adeegsaday in kooxaha calooshiishaqaystayaasha uu uga dhigay saldhig. Warbixin la yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka saaka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa mar kale duqaysay qaybo ka mida gudaha Qaza xalay, goor shalayna lagu wareejiyey saddex ka mida meydadkii ka maqnaa. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo guud ahaan xaaladda Qaza ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah Samia Suluhu oo ahayd madaxweynaha dalka Tanzania ayaa mar kale guddigeeda doorashada waxa ay sheegeen inay iyada ku guulaystay doorashada, taas oo mar kale xiisada mudaaharaadka dalka Tanzania kor u qaaday. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey damaca Samia Suluhu. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu ka qaaday cunaqabatayntii ugu dambeysay ee saarnay dalka Suuriya. Waxaase qaybta aan idinku hayaa sheeko yaable oo laga diyaariyey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo kulan la yeeshay walaalihiis, aabihiis, dhammaan qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, isagoo uga digay hantida dalkiisa. Arrin la yaab leh ayuu Axmed Al-Sharaac ku dhaqaaqay oo aanu isla eegi doonaa.
Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada.
Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Wargeyska The Middle East Eye ayaa waxa uu qoray warbixin la yaab ku noqotay caalamka. Dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa waxa uu marayaa marxalad aad u adag, iyadoo hadda ciidamada dalka Suudaan militarigeeda ay ku sii socdaan deegaanada Daarfuur oo ay dhowaan qabsadeen jabhadda gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta ee la sheegay inuu isaga hubeeyo, halkaasna ay tahay maamulka ka caawiyo dhaqaalaha iyo hubkaba. Haddaba militariga dalka Suudaan waxa ay ku eedeeyeen jabhadda RSF cidda dhaqaalaha siisa inay tahay Imaaraadka Carabta, iyadoo kulan Khamiistii ka dhacay Qaramada Midoobay loogana hadlaya xaaladda Suudaan oo ambaashatoorka dalka Suudaan u fadhiya iyo sidoo kale safiirka Imaaraadka u fadhiya ay isku afgaareen, iyagoo labada dhinac eedeymo waaweyn ay dusha iska saareen. Safiirka dalka Suudaan ayaa waxa uu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta in ay tahay nidaamka qasaya dalkiisa. Waxa uuna ku eedeeyey xasuuqi ka dhacay Ilfasheer, waqooyiga Suudaan, koonfurta waqooyiga dalka Suudaan, deegaanka Daarfuur, inay mas-uul ka tahay Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay ku dhowaad 2000 ee reer Suudaan ee la dilay, 36,000 ee la qaxiyey, intaba sababteeda in uu qaadanayo Imaaraadka Carabta, maadaama isaga uu jabhaddan caawiyey oo uu garab siiyo, hubka ay ku dagaalamayaanna uu yahay hub Imaaraadka laga keenay. Laakiin waxaa arrintaa diiday oo gebi ahaanba ka soo horjeestay safiirka u fadhiya Imaaraadka Carabta Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey militariga dalka Suudaan inay dadkooda baabi'inayaan, islamarkaana ay diideen wadahadallo iyo heshiis inay la furaan jabhadda RSF. Markaynu qaybtaa meesha uga tagno, muxuu qoray wargeyska The Middle East Eye? Wargeyska Middle East Eye waxa uu qoray arrin sira oo si kooban haddii aan usoo koobno, warbixintu waxa ay leedahay in Boosaaso, Puntland, ay noqotay xarun muhiim u ah Imaaraadka Carabta oo u adeegsado taageeridda ciidanka RSF ee loo yaqaano Rapid Support Forces, marka lasoo gaabiyana noqonaya RSF, ee ka dagaalama Suudaan, laguna eedeeyay hadda xasuuqa ka dhacay magaalada Elfasheer ee waqooyiga Daarfuur.
Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee warbixinta ay qortay ee Soomaaliyana ay ku lug yeelanayso, Imaaraadkana uu Soomaaliya lugta u geliyo, waxa ay tahay: kow, qodobka koowaad, diyaarado waaweyn oo xamuula ee loo yaqaano IL-76 ayaa si joogtaa uga degaya garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyagoo sida qalab military iyo agab lagu sheegayay Herdos oo Imaaraadka laga soo diray, balse aan la shaacinin waxa ku jira. Qalab waaweyn ayaa la arkayay oo Imaaraadka laga keenay oo dekada Boosaaso kasoo deganaya. Mushkiladda jirta, Imaaraadka Carabta dalal badan ayuu qasay. Qodobka labaad, waxaa la leeyahay agabkan ayaa si deg deg ah loogu raraa diyaarado kale oo u duulaya Suudaan si ay u gaarsiiyaan RSF. Qalabkan waxay kasoo degayaan Boosaaso, kadibna Boosaasaa laga rarayaa, jabhadda RSF ayaa loo gacangelinayaa. Haddaba la soco, warbixinta aan ka hadleyno ma ahan keliya qoraal, waxa ay wadataa muuqaal muujinayo qalab ka soo degaya dekada Boosaaso iyo qalab laga rarayo. Saddex, Boosaaso dekedeeda ayaa la sheegay inuu soo maro in ka badan 500,000 oo weel oo Imaaraadka uu soo diray 2 sano gudahood, kuwaas oo aan lahayn waraaqo muujinaya halka loo wado. Waxay rabaan ay samaynayaan, macnaha waxay u dhaqmayaan inay iyaga leeyihiin dekadda iyo deegaankaba. Ciidanka PMPF ee Puntland ayaa ilaalinaya markabka iyo diyaaradaha, balse iyagu ma helaan qalabkaas, ayay warbixintu leedahay. Shan, ciidamo calooshaqaystayaal ah oo u dhashay Colombiya ayaa lagu arkay Boosaaso, kuwaas oo dagaalka Suudaan uga sii gudba halkaas iyo Boosaaso. Qaar dhaawac ah ayaa lagu daaweeyaa isbitaal ay ku leeyihiin xeradooda u dhow garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxayba samaysteenba goob weyn ay dadka ku daaweystaan oo xerada halkaas ay ku leeyihiin ay ka dhex samaysteen. Ciidamo Colombiana oo Latin America meelahaas laga keenay ayay kusii wadaan ilaa iyo maaragtay Suudaan, iyagoo ka raraya Boosaaso. Waxaa jirtay warbixin aan ka samaynay dhowr bilood ka hor isla macluumaadkan oo kale. Ciddii u baahan channelkan ay dib uga noqon kartaa, in la arkay sawiro iyo muuqaalo muujinaya qaybo Soomaaliya ka mid ah Imaaraadka oo saldhigyo ka samaystay. Imaaraadka waxay Boosaaso ka dhiseen xarun ciidan oo leh nidaam raadaar ah, qayb ka mid ah silsilad saldhigyo ay ka dhisatay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida Mayuun, Berbera iyo Monja. Macnaha keliya ma ahan Boosaaso, Berbera laftirkeeda saldhigay ka samaysatay. Toddobo, ilo maxalli ah iyo saraakiil Puntland ah waxay sheegeen inay dareemayaan cabsi, maadaama Suudaan laga yaabo inay weerarto goobahaasi ama goobtaasi. Ilaan Suudaan waxay ku khasban tahay meesha laga soo weerarayo ama fidnada uga imanayso inay kasoo jawaabto. Sideed, xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho fadhiso ma awooda inay si toosa uga hortagto Imaaraadka, sida ay warbixinta qorayso, sababtoo ah ma maamusho hawada dalka oo dhan, laakiin ma leh, way maamusho hawada dalka, laakiin ma leh awood ku saabsan dekadda iyo garoonka Boosaaso. Hawada Soomaaliya dowladda xukunto, laakiin dekadda Boosaaso iyo dekado kaloo dalka ku yaalo, waxay warbixintu leedahay dowladda federaalka Soomaaliya wax awood ay ku leedahay ma lahan. Falanqeeyaal sida Martin Plaut waxay sheegeen in Imaaraadka uu adeegsado Puntland sidii goob aan la hubin si uu uga fuliyo dano dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed. Macnaha wuxuu ka dhigayaaba meel aan waxba ka jirin oo dhul cidlaa uu iska qabsaday, siduu ruman uga dhaqmaya ama ka samaysanaya, ayay warbixintu leedahay, waxayna ku qoran tahay The Middle East Eye. Maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ee loo yaqaano ICC ayaa sheegtay inay jiraan sababo la hubo oo lagu rumaysan karo in dembiyo dagaal iyo xasuuq ay ka socdaan Suudaan, waxaana laga yaabaa in mas-uuliyiin Puntland lagu eedeeyo haddii ay gacan ka geysteen. Macnaha sheekadu waxay leedahay, haddii sidan ay kusii socoto, mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo kuwa Puntland ay ka mid yihiin ayaa dembiyada dagaalka ee maxkamadda dembiyada dagaalka feelkeeda magacyadooda soo geli doona, aakhirna loo hortaagi doonaa ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka. Waa midda hadda Netanyahu iyo raadinaysa inay soo xirto. Lama garan karo siday arrintaasi ku hirgeli karto iyo sida ay ku dhici karto, laakiin waxaa xaqiiqo ah in maxkamadda dembiyada dagaalka hadda ka hor ay hortageen Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo lagu eedeeyey gudaha dalka Kenya, inkastoo maxkamadda markii dambe labada mas-uulba Ay ka joojisay dacwadii oo la sheegay in lagu waayay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Ugu dambeyn, warbixintu waxay muujinaysaa in Boosaaso ay noqotay xarun dhexe oo Imaaraadku u adeegsado howlgal sir ah oo hub iyo calooshu shaqaystayaal iyo sahay ciidan lagu gaarsiiyo RSF, jabhadda Suudaan ka dagaalanto ay dhibaatada weyn u geysatay dadka reer Suudaan, taas oo dhalisay walaac ah in Soomaaliya lagu lug yeelayo ama lugta loo gelinayo dagaal iyo xasuuq ka baxsan xuduudaheeda. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybta markaynu meesha uga gudubno qodobka ku saabsan xaaladda dagaal ee Suudaan iyo Imaaraadka oo lugta u gelinayo waxa ka socda Suudaan, aynu u gudubno qodobka ku saabsan Israa'iil ayaa mar kale xalay waxa ay duqaysay iyo saakaba Gaza, gaar ahaan markan waxay si gaara u duqaysay Khan Yunis. Duqayntan waxaa lagu waramayaa in ay dadka reer Gaza iyo guud ahaan dowladaha wadaxaajoodka qayb ka ahaa iyo heshiiskii ka dhacay Sharmasheekh 9-kii ilaa iyo 10-kii bishii hadda aynu ka gudubnay October 10aad. Waayo, waxaa la leeyahay waxay duqaynta saaka iyo xalayba ku soo aaday xilli shalay Israa'iil lagu wareejiyey saddex ka mida meydadkii ka maqnaa iyo hilbahoodii ama jirkoodii, taas oo la filayay in rajada ah in meydadka ka maqan Israa'iil inta dhiman guud ahaan loo dhammaystirayo, taana ay aakhir keeni doonto in heshiiska wejigiisii labaad oo ah in Xamaas ay wareejiso maamulka Gaza, Israa'iilna ay ka baxdo in yellow linekii dhammaan qaybaha Gaza ay uga jirto inay dadejin doonto, iyadoo hadda la diyaarinayo ciidamadii la wareegi lahaa maamulka Gaza ilaa inta looga soo dhisayo dowlad Falastiin ay leedahay. Israa'iil ayaa u muuqato inay saacadda la dagaalamayso oo ay rabto inay ka hor dhacdo dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas. Ujeedkeeda ugu weynna la sheegay inuu yahay in ay sinaba u hirgelin waxaa loogu yeeray two state solution, xalka labada dowladood. Dhinaca kale, waxaa la yaab noqotay in uu soo baxay muuqaal muujinayay wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir oo la arkayay isaga oo dhibaataynaya, waa wasiirka amnige, ama u hanjabaya qaar ka mid a maxaabiista reer Falastiin. Waxaa la arkay muuqaal aad uga caraysiyey oo shalay ilaa iyo xalay baraha bulshada aad u haystay warbaahinta caalamkaba, Ben Gvir oo xabsiyada Falastiiniyiintu ay ku xiran yihiin intuu dul tegay dhahaya: "Waa in argagixisadan la baabi'iyaa oo aan waxba laga reebin, waa dad xirxiran oo dhibaataysan," iyadoo isbuucan Israa'iil lagu eedeeyey meydadka ay keeneen gudaha Falastiin inay ka muuqdeen jirkooda dhaawacyo ay dhibaatayn ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Ben Gvir ma ahan markii ugu horreysay ee uu dadka reer Falastiin ee xiran uu ku dhaga hadlo ama uu si xun oo ka baxsan shuruucda maxaabiista uu kula dhaqmo, taas oo dhammaan ka hor imanayso shuruucda caalamiga iyo midda bani aadanimada. Ben Gvir waxaa la arkay horay isagoo si daran ula dhaqmaya, aadna u aflagaadeynaya siyaasiga caanka ah ee reer Falastiin, ninka loo yaqaana Marwan Barquuti oo ka tirsanaa xisbiga Fatax. Xamaasna dhowr jeer ay codsatay in lagu soo daro maxaabiista lasoo daynayo. Waxaa aada u cambaareeyey hay-adaha Qaramada Midoobay qaabka u dhaqmayo Ben Gvir, la sheegayna inay ka baxsan tahay shuruucda maxaabiista la kala haysto. Waayahay, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, markaynu meesha uga tagno weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka fuliso gudaha Gaza oo aada loo cambeereeyey, lana sheegay Israa'iil inay doonaysa inay burburiso dhammaan heshiisyadii Sharmasheekh, dagaalkana dib loogu noqdo. Aynu intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinku haya laba sheeko oo xiiso badan. Midi ah Saamiya Zulu iyo damaceeda oo meel sare gaaray. Waxaaba la taagaya 80%, 98% iyadaa guulaysta kulaha doorashada Tanzania. Mudaharaadyaasha saaka caro kala ay baard ka dhex taagan. Maraykanka iyo Axmed Al-Sharac baa sheeko cajiib idinkaga haya iyo tallaabo dunida Islaamka iyo dad badan soo jiidatay oo Axmed Al-Sharac qaaday kadib markuu qoyskiisa toos ula hadlay. Marka horese, walaalaha qiimiga loo, aynu ku yaraha kano.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno qodobada ugu dambeeya barnaamijka. Samia Suluhu oo ah madaxweynaha dalka Tanzania, doorashadii ay ku dhawaaqday ee uu galay dalkaas ayaa waxa uu sababay mudaharaadyo waaweyn oo ay ku dhinteen dad aada u badan oo reer Tanzania ah, iyadoo ay sababtay isbuucan in la qabsaday eeraboorkii Daarasalaam si aysan uga baxsanin mas-uuliyiinta dowladda. Mudaharaadyaasa Gen Z ayaa iyagu waxa ay wadaan ilaa iyo hadda mudaharaadka ay uga soo horjeedaan qaabka doorasho ee Tanzania ay hadda aaday iyo cadaalad darrada lagu eedeynayo inay kula dhaqantay dowladda dalka Tanzania mucaaradkii kasoo horjeeday, iyadoo mudaharaadyaasha ay codsanayeen bilowgii mudaharaadka in Saamiya Zulu iyo madaxda dalkaasi ay fasaxaan kooxaha mucaaradka si doorashada si cadaalad ay uga dhacdo. Haddaba waxaa la filayey in Samia Suluhu mudaharaadyada socda ay saameyn ku yeeshaan, laakiin sida Aljaziira ay qorayso, waxaaba hadda lagu dhawaaqay in doorashadii guul laga gaaray oo Samia Suluhu ay ku guulaystay 98%. Macnaheedu ay tahay laba cod marka laga reebo, inta kale dhanba iyadaa heshay. Dadka reer Tanzania inta codaysay 98% Samia Suluhu ay u codaysay. Macnaha waa waxaan dhici karin. Waa meesha Soomaalida ay ka dhahaan nin dooran doorta maxaa noo dhahdeen. Qof asagaba codka inuu madaxweyne yahay og, waa waxa uu sameeyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geele, raga caan ku alaabtaas, iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, raggaasaa caan ku ah. Waaba dooraya ninka, wuxuu ku leeyahay doorashaan qabana, dhowr qofaa la keenaa, mucaaradka taa adaa keensana. Waxaa leedahay nin adiga hor imow, adiga ila tartan. Ninkan la tartamayo gurigiisa iyo shaahiisa iyo wixiisa, ugu yaraan wasiirna waa helaa, diyaar waa wixiisa. Madaxweynuhu la tartamaya, ruwaayadaa la jilaa, ruwaayad Samia Suluhu, ruwaayadii nimanka Afrikaanka lagu yaqaanay ayay iyadana la imaaday baa la leeyahay. Waa sheeko keeni karto in Tanzania foodo kale ay lugta la gasho, iyadoo hadda lagu eedeeyey maamulka Samia Suluhu in ay boqolaal mudaharaadyaal ah ay xabsiga dhigtay, kuwo kalena ay dhaawac ay dhimasho gaarsiisay, taas oo keeni karto dembiye inay lugta la gasho oo hadhow Samia Suluhu iyo mas-uuliyiinteeda kale ay nacayb shacab halkaasi ka helaan. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba cunaqabatayntii ku harsanayd ama saarnayd dowladda dalka Suuriya ee uu horkacayo Axmed Al-Sharaac laga qaaday. Cunaqabatayntii ugu dambeysay saakaa lagu dhawaaqay Suuriya, wax cunaqabateynoo saaran ma lahan. Tani waxaa la sheegay in dhaqaalaha dalka Suuriya ay wax weyn u tari doonto, iyadoo keeni doonto in Suuriya uu noqdo mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan dalalka Bariga Dhexe, sida hadda ay wax ku socdaan. Laakiin sheekadaas sheeko ka duwan oo cajiiba.
Ayay warbaahinta qorayeen isbuucan. Warbixintan ayaa la sheegay inay tahay tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaac. Isbuucan wuxuu iskugu yeeray walaalihiis iyo aabbihiis, qoyskiisii oo dhan buu kulansiiyey. Wuxuu u sameeyey, baa layidhi, casho gaara oo loo yaqaano cashada qoyska. Waxa uuna kula dardaarmay, baa layidhi, arrin yaab leh, taas oo ah haddaan nahay reer Sharaac oo magaca qoyskooda ah, walaalihiis wuxuu ku waaniyey uuna u sheegay, amarna ku bixiyey inaysan magaca qoyska business u isticmaalin, maadaama magaca uu noqday magac ummadeed. Magaceena dartiis ha u isticmaalina inaad awood dowladnimo uga faa'iidaysataan ganacsi dad leeyihiin, xoolo dad leeyihiin, guryo dad leeyihiin, iyo sidoo kale inaad ku qaadataan contractiyo. Mamnuuc, buu dhahay, mana ogoli, idinkana idiima banaano, sharcigana idiima banayn, anna raalli kama ihi. Dadka uu sidaa ula hadlaya waxaa ka mid ah aabihiis. Waxa uu sidoo kale u wacay, baa la yidhi, horta mar arrintaas markuu dhahay, arrinta labaadna wuxuu yidhi, magaca marka laga tago, awoodda qoyska ee dowladnimada hadda aan ku helnay iyadana dadka kuma maquunin kartiin, buu dhahay, umana isticmaali kartiin inaad dana gaara ku fushataan. Sheekada kale yaab kale oo Axmed Al-Sharaac sameeyey isbuucan waxay noqotay, baa la yidhi, in saaxiibadiisa isla soo halgameen uu yeeray dhammaantood intii dagaalka lagula jiray Bashaar Al Asad, jabhadayntii, dagaaladii uu soo maray, saaxiibadii ugu dhowaa ayuu u yeeray. Waxa uu ku yidhi, filashadiina haddii ay ahayd in maadaama hadda annaga kursiga aan fadhiisanay, aniga aan madaxweyne noo noqday, dalkii aan hogaaminayo, filashadiinu iyo noqon, buu yidhi, in aad magaceenna iyo saaxiibtinimadeenna aad waddanka waxaad rabtaan uga samaysaan oo anna aan idinku garabsiiya, hayga filanina, buu dhahay. Hana iloobin inaad tihiin wiilashii kacdoonka. Ujeedka aan kacdoonkan u bilownay waxay ahayd, buu, dhowr milyan ee reer Suuriya ah in culays haystay aan ka dulqaano. Ma ahayn, buu yidhi, annaga inaan culays kale ugu bedelno. Waxay noqotay runtii arrin saameyn leh oo muujinaysa sida Suuriya hadda gudanteeda marka laga hadlayo ay u yeelatay hogaamiye nadiifa. Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan. Waxay ku diyaarisay sanad dugsiyeedka 25 ilaa 26 koorasyo diiniya iyo maadooyin ubadka wax badan u tari doono. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Sabtiya inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.